Eegas wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo xilal hore ka soo qabtay dowladdii hore ee Kulmiye ayaa waraysi uu siiyey Hadhwanaag News kaga hadlay dhaqdhaqaaqa mar kale midnimo ee haatan ka bilaabmay Somaliland iyo dalabka ay salaadiintu ku doonayaan inay qayb kaga noqdaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo hore usoo noqday wasiirka duulista ayaa sidoo kale ka hadlay in hogaamiye Muuse Biixi uu wakiil ka yahay diyaaradda Ethiopian Airline iyo sababta ilaa hadda loo joojin waayay duulimaadyada diyaaraddaasi. Eegas wasiir Cadaani ayaa waxaa kale oo aan wax ka weydiiyey xaaladda xanuunka coronavirus ee waddanka Maraykanka oo uu haatan ku sugan yahay, saameynta uu ku yeeshay Soomaalida Minneapolis iyo sida uu u arko qaabka ay Somaliland kaga hortegaysa xanuunkaasi. Ugu horreyn, eegas wasiir Cadaani oo aan weydiiyey xanuunka coronavirus ee dunida ku faafaya iyo heerka uu ka marayo waddanka uu ku sugan yahay ee Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, waxa uu ku jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waan ku salaamayaa mar labaad, mar labaad. Runtii Ilaahay naga badbaadiyo. Marka ugu horeeya, xanuun xun baa ka jira adduunyada oo ah xanuunada sida dhaqsaha ah markiiba u faafa, lagu kala qaadayo taabasho, lagu kala qaadayo, maxaan ku dhahdaa, neeftii, lagu kala qaadayo haddaad meel qofkii uu taabtay adigii aad taabato, oo runtii khatar, maxaan ku dhahdaa, ku jira. Marka runtii waa meel aad iyo aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, waa cudur halis u ah oo khatar maanta ummadda meel kasta adduunyada ku ah. Aniga dalka aanu joogno, Maraykan, dhulka ugu adag maanta ugu adag yahay buu ku jiraa. Dalka intaa leeg aad ogtihiid powerka adduunyada ah, waa dalka maanta halis ayuu ku hayaa. Waxaa ilaa dad 400,000 oo qof ah ayaa iminka positive oo cudurka qaba. Dadka dhintayna waxay marayaan iminka ilaa adugu 12,000 ilaa 400 oo qof ku dhowaad ayay marayaan. Gobolka aanu joogno ee Minnesota haddaan iyaga kaaga warramo, dadka maanta xanuunka qabaa waxa weeye positivekii waa 1069, ilaa 34 qofna way ku dhinteen. Ta kale aan la ogeyn waxa weeye, oo aan weli adduunyada laga warhaynin, aan Maraykan laga wadahayn, waxa weeye testingkii baan laga wada qaadin dadkii oo dhan. Sida uu New York maanta ku yahay oo aad ka warhaysaan oo dhulka ugu adag yahay, iyo dhulka kale Maraykan aad ka warhaysaan, meel walba, hadday Chicago tahay iyo hadday Michigan tahay stateka iyo hadday tahay Louisiana, waxa weeye testingkii baa dambeeya oo aan weli laga wada qaadin. Waxa weeye waxaa laga yaabaa dadka qabaa inay dad aada u badan yihiin. Waxaa kaloo ay sheegeen qolyaha loo xil saaray dhakhaatiirta cudurkan waddanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku u xil saaray oo galab walba adduunyada la hadasha iyo dadka Maraykanka ah, waxay ku qiyaaseen modeliska haddaan la isbambanaanin oo waxa amaamiirta lasoo rogay aan la raacin, in Maraykanka ilaa dad 200,000 ku dhowi ay dhiman karaan. Haddii aan awaamiirtu siday loo raacan aan loo samaynna, dad dhimashadu inayba gaari karto ilaa milyan, ilaa 2 milyan, ilaa, maxaan ku dhaha, 1.2 million people ay, maxaan ku dhahdaa, wax noqon karaa ay tahay. Marka waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga ilaaliyo cudurka. Dalkeenana waad ka warhaysaan oo dee xaaladiisaan hadda uu anigii ka yimid. Haddaynaan, waxaan jeclaan lahaa inaan waxyaabaha halkan laga wada hadla, Cabdirasaaq, oo sida la isaga ilaaliyo bahalkan cudurkan, inaan dhowr qodob ka tilmaamo oo aan tala ahaan ummaddeena iyo dowladdeena baan usoo jeedinayo hadday habboon tahay.
Waynu usoo noqon doonaa xaaladda Somaliland ay ku wajahayso xanuunkan in weli dunida kusii faafaya. Gobolka aad joogto waxaa inta badan la tilmaamaa in dadka Soomaalida iyo ay aada ugu badan yihiin. Bal waxaad si gaara uga warantaa Soomaalida ku nool gobolkaasi Minnesota, saameynta gaarka ah ee uu iyaga ku yeeshay xanuunku ilaa alaana dhibaatada soo gaadhay.
Wallahi runta marka loo wada hadla, Cabdirasaaq, oo Soomaalida Minnesota waa Soomaalida ugu badan waxaan u malaynayaa Maraykan. Toronto iyo Minnesota almost way isu dhow yihiin, haddaanayba Minnesota badnayn iminka sida la sheegayo. Marka North America dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan ayay tahay. Runta markaan aan ku sheegana, anigu weli ma hayo wax Soomaaliya oo cudurka usoo dhacay oo aan ogahay waqtigan xaadirka ah, oo aan, maxaan ku dhahaa, dad anigu xafiis baa iga furan oo saad ogtay muddana ilaa almost 20 sanadood ku dhow waa iga furnaa. Shaqaalahayga bar baa ka shaqeeya meelaha caafimaadka iyo, maxaan ku dhahdaa, howlaha la shaqeeya, hadday dhakhaatiirtiya tahay iyo hadday dhulka dadka lagu hayo iyo waxyaaba noocaasa ay tahay. Waxaa hubaa weli wax aan anigu maqlay oo dad usoo dhacay oo Soomaali ah oo cudurkaa ama wax u dhintay weli oo aan gobolka Minnesota run ahaantii aan ku haya ama aan ku maqlay Weli caadi waqtigan xaadirkaa ma jirto.
In haddaynu soo noqono dhinaca Somaliland, in xaaladaha ka jira in dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca xanuunkanba, bal ka waran Somaliland qaabka ay u wajahayso xanuunkan ay doonaysa inay kaga hortagto, walow kiisas in rasmiya laga helay?
Cabdirasaaqo, runtii Somaliland waxay la tahay waxaa habboon inay wax weyn ka beddesho habdhaqankeenii nololeed ee maxaan ku dhahday Somaliland ka jiray. Horta waxaan odhan lahaa labana in la kala saaro. Ugu horreyn ayaan kula talin lahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogtaba inaynu kala saarno siyaasadda iyo waxaynu isku hayno ee siyaasadda dhexdeena ah iyo dhaqankan maanta sidaynu u waajihi lahayn la dagaalanka aynu u xakameyn lahayn cudurkan coronavirus. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku ambaleeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka tiimka uu horkacayo Cabdiraxmaan Saylici, wasiirada gaarka ah iyo dhakhaatiirta la shaqeynaysaba ee loo magacaabay guddida, maxaan ku dhahdaa, gaarka ka hortagga xanuunka coronavirus, inaan hambaliyeeyo ayaan jeclahay. Waxaan kale oo jeclahay aan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogtaba aan gaar ahaan dalkii aan kula talin lahaa inay u hoggaansanaadaan awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaysa, maxaan ku dhahdaa, guddida heer qaran ee la xulay. Waxaan kale oo kula talin lahaa dowladda iyo dadkeennaba inay talada la qaadanaya ay noqoto mid ka imanaysa, maxaan ku dhahaa, dhakhaatiirta, oo aanay noqon mid siyaasadeed ee ay noqoto mid ka imanaysa dhakhaatiirta dalkii joogta, haddii ay yihiin dhakhaatiirta cusbitaalada joogta ee caanka ee la wada garanayo, haddii ay tahay dhakhaatiirta ka, maxaan ku dhahdaa, ku takhasustay cudurrada faafa ee Soomaaliya, Somaliland jooga, sida Axmed Xuseen, Dr. Axmed Xuseen Ciise oo kale iyo qaar kale oo fara badan. Dr. Gaboose oo ka hadlaya waan arkayey. Dhakhaatiir kale oo fara badan baa dalkii joogta oo, maxaan ku dhahaa, ka talinaysa. Marka in talooyinkooda la qaato. Waxaan ku talin lahaa dhowr qodob baan soo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa horta marka ugu horeeya in la joojiyo wax alla wixii diyaarada caalamiya oo dalka iman jiray, ilaa kuwa gaara oo sida arrima inoo sida arrimo caafimaad ku saabsan iyo arrimo looga maarmi waayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mooyaane, in diyaarad, maxaan ku dhahdaa, caalamiya oo dhan la joojiyo, ama Ethiopia ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, diyaaradahaas oo dhan la joojiyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in la joojiyo sidii caadiga ahayd aynu u wada fadhiisan jirnay makhaayadaha. Makhaayaduhu ay noqdaan inay furan yihiin, makhaayaduhu aanay noqon mid shaahi lagu wada cabo sidii laysku soo buuqo oo loo wada fadhiisto, ee ay noqdaan mid cuntada karsan laga qaato, dabeedna lagu cuno gurigii iyo hoygii, maxaan ku dhahdaa, jiray. Markaas waxaan ku talin lahaa in la joojiyo jaadkii. Jaadku waa mid Ethiopia xanuunku aad buu maanta ugu jiraa oo in badan baa laga helay. Waxa weeye jaadkana si badan ba dalkeena loogu isticmaalaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in jaadka la joojiyo, danta qaranka ku jirta, hadday mid caafimaad tahay iyo mid hadday dhaqaalo tahayba. Waxaan jeclaan lahaa in dadka ay xadidaan socodkooda iyo isu imaanshaha ay isu imanayaan dhammaantood, oo inta badan guryaha ay joogaan oo ay, maxaa dhahay, guryahooda ku sugnaadaan wixii laga maarmi waaye mooyaane, oo qof dee dan gaara usoo baxaya mooyaane. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa la yidhi dadka isu imanaya, Cabdirasaaq, oo waxaa la yidhi hadday qof isu imanaysaan waa inaad isu jirtaan ilaa 60, ilaa, waxaan ujeedaa, ilaa 6 feet waa inuu qofku ku jiraa, si ayadaan u kala qaadan, ayadaan u kala qaadin neeftii oo aanu kusoo gaadhin, maxaan ku dhahdaa, cudurkaa faafaya. Waxaan ku talin lahaa in basaskii la wada raaci jiray, inkastoo ay dadka danyartaa weliba dhib ku tahay, in, maxaan ku dhahdaa, runtii iyagana laga fekero sidii loo joojin lahaa oo habka kale oo, maxaan ku dhahdaa, loo dhaqmi lahaa, maxaan ku dhahdaa, laga fekero. Waayo intaa baska soo raacdaa waxaa suurtagala inay xaafad dhan sumayso oo, maxaan ku dhahdaa, la kala wada qaado. Waxaan kale oo aan ku talin lahaa, maanta waad ka war haysaan, Maka way xidhan tahay oo Baytillaahiya, Baytalmuqdis baa xidhan, Madiinaa xidhan, meel walba salaadihii jamacee la tukan jiray maanta masaajidadii dee caanka ahaa ee islaamku kusoo hiran jireen baa xidhan. Anigoon dee sheekh ahayn oo sheekada aan u daynaya sheekh culamaaudiinka, Haddana waxaan oran lahaa cudurkan waa cudur dulaaya, diinta iyo caqliguna wuxuuna farayaa wixii nafta ba dilaysay in laga joojiyo. Waxaan ku talin lahaa jamaca inay qoys waliba iyo guri waliba inay inta joogtaa way isku filan tahay ay jamacii ku qaataan oo ay salaadihii ku tugsadaan, ku tukadaan inta, maxaan ku dhahdaye, ay arrintan ina dhaafiso, oo masaajidadii baankumka qof isugu iman jireen ama boqolaalka qof, maxaan ku dhahdaa, la iska ilaaliyo. Inkastoo ay arrin tahay sheekhyada iyo culummadu, maxaan ku dhahdaa, ay iska ilaaliyaan. Qodobka ugu dambeeyaan, Cabdirasaaq, oo aan odhan lahaa waxa weeye, dad badan baa jira oo ribix ka dayaya ama doonaya inay ka faa'iidaystaan cudurka coronavirus oo odhanaya dawaanu helnay ama waxbaanu isku daraynaa ama waxbaa hebelba daweeye caynkana soo helay. Kuwaasna inay dowladdu ka feejignaato, oo waxaa laga yaabaa waxaasu inay dadka laayaane iyaga laftooda lala socdo oo tallaabo rasmiya laga qaado dadka ka faa'iidaysanaya dhibaatooyinkan waqtigan xaadirka ee jira.
Mudane Caddani, waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland uu magacaabay guddi ka kooban in golihiisa wasiirada, in dabcan madaxweyne ku-xigeenkuna uu ku jiro. Guddidaasi haba yaraatee ee kuma jiro in hal mas'uula oo aqoon u leh dhinaca caafimaadka amaba dhakhtar kuma jiro. In sidebe markaa bal saameyn ugu yeelanaysaa in awaamiirtii ay soo saarayeen guddidaasi inaan haba yaraatee qof mas'uulo dhakhtaraan madaxweynuhu ku daray?
Waxaan, Cabdirasaaq, waa su'aal wanaagsan. Runtii anigu kama warhayaba cidda inta badan ee guddida detailskeeda maan sii gelin haddaan runta kuu sheego, laakiin waxaa igu maqaala ah guddida waxaa hormood ka ah madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku waa hormood buu ka yahay, laakiin guddida wasaaradda caafimaadka ayaa ka mas'uula fariimaha baxaya iyo waxa jiraya. Tala ahaan waxaan ku kordhin lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aan ku kordhin lahaa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, maanta Maraykan marka aad eegto aanu joogno, galab walba 4tiyo badhka ilaa muddo marmarka qaarkood 2 saacadood ayay qaadataa galab walba Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku iyo guddi task force la yidhaaho, guddi heer qaran oo loo saaray White Houseka ayay press conference ku qabtaan. Wixii su'aalana way ka wixii soo kordhay iyo waxa sida wax loo sameynayo waxaas oo dhan way ka hadlaan. Wax alla wixii caafimaad oo dhan waxaa ka hadla dhakhaatiir Tony Fauci la yidhaahdo iyo gabadh Debra la yidhaaho ayaa, maxaan ku dhahdaa, ka hadla, oo midna ay ka madax tahay disease controlka, infectious diseaseska Maraykan, muddana nin ilaa shan lix madaxweyne lasoo shaqeeyay. Marka waxa weeye dadkii khubarada ahaa ee cilmigan lahaa Somaliland way joogaan, oo sidaan soo sheegay Dr. Axmed Xuseen Ciise waa ka mid, Dr. Gabose waa ka mid, oo waa dhakhtar weyn oo dhakhaatiirta inkastuu neurologist yahay. Dhakhaatiir badan baa dhakhaatiir waddankeena joogta oo ama infectious diseaseka khibrad u leh ama u leh dhakhaatiirnimada cudurrada sida loo daweynayo, take careka loo kala qaadayo, waxana u samaynayaan. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ummadda maalin walba ay u sheegaan waxa socda iyo waxa socdayay. Dhinaca caafimaadkana wasiir daakhiliga iyo wasiirka, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka iyo waxaa kaga wanaagsan oo wixii waxay noqonayaan arrimo dee technicala la gelayayo oo dhakhtare, inay dhakhaatiir lagu soo daro infectious diseaseka taladeeda iyo nidaamkeeda haysa, oo waxay wanaajiyaan mooyaane way xoojinayaan task forcekii heer qarane. Haddii aanay ku jirin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan kula talin lahaa inagoo danta ummadda eegayna iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dalka la eego dadka khubaraada ee ku jira oo lagu soo daro task forceka guddida heer qaran ayaan Cabdisaaq ku talin lahaa.
Mudane Caddaani, waxaa jirta in tan iyo waqtigii uu xanuunkani guud ahaan caalamka saameyn ku yeeshay, waddamadu inta badan waxay qaateen go'aamo ay ku joojinayaan dhammaanba duulimaadyadii caalamiga ahaa ee daafaha caalamka iskaga kala gooshayay. In tan iyo waqtigii uu xanuunkani soo gaadhay Itoobiya oo Somaliland xuduud dheer la wadaagtaa, islamarkaana dadku ay aad iskaga kala gooshaan, shacabka Somaliland waxay dirayeen baaqyo kala duwan oo ay ku dalbanayaan in madaxweynuhu uu joojiyo diyaaradda Ethiopian Airline iyo sidoo kale jaadka ka yimaada in waddanka Itoobiya. Labadii ilaa alaan ma istaagin, sidoodiina way u socdaan. Xanuunkiina waxaad ogtahay inuu in saacadba saacadda ka dambaysa amba maalinba maalinta ka dambaysa uu sii kordhayo, faafitaankiisuna sii badanayo, in gaar ahaan geeskii Africa. Maxaad u malaynaysaa madaxweynaha inay ka hortaagan tahay inuu qaado tallaabooyinkan in uu diyaaradda ku joojin karo, qaadkana uu ku hor istaagi karo si caafimaadkii bulshada loo badbaadiyo?
Cabdirasaaq oo anugu ma akriya dadka caqligooda iyo quluubtooda waxa ku jira. Waxaaynu halkan u fadhinaa maanta waxa weeye waa anagii lahaa inaynu isku duubnaana ayaa fiican, inaynu, maxaan ku dhahaa, ka wada hadallo Dalka iyo dadka u dana? Aniga waxay ila muuqataa maanta adduunyadii dalalkii inta badan waa la xidhay diyaaradihii caalamiga ahaa ee jiray, gaar ahaan dalalka inta badan uu ka bahalkan uu ka imanayo waa la xidhay. Dal waliba wuxuu furay un waxa weeye siduu dadkiisa uu soo qaadi lahaa oo dalkeeda uu keeni lahaa waxa furanay. Anu waxa weeye inagoo aan cidna aan akhriyin quluubtooda iyo sababta aanu keenin, dantu waxay ku jirtaa, eeg, inagu dal diyaaradeed ma nihin. Dalalka kale adduunku waxaynagu inagaga duwannahay, aynu kaga duwannahay, Cabdirasaaqow, waxay tahay inaynu fahno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sita madaxweynuhuna uu ka fikirayaa baa laga yaabaa. Innagu haddaynu maanta xitaa diyaarad isnahno aanu u baahano dawooyin, qalab ama maxaan ku dhahdaa wax maxaan ku dhahdaa lagu daweeyo aynu dalkeena ka qabanno, diyaarad gaar oo aynu dirayno aynu odhanayno soo qaad ma jirto. Marka khasab diyaaradda qura aynu helaynaa maanta ka shaqeeya. Berigaan wasiirka xilka dowladnimada aan wareejinayo wasiirka hawada iyo duulista ayaa markaan xilka wareejinayay dardaaranyadeydii waxaa ku jiray: war aynu ilaashana dowladda, maxaan ku dhaha, diyaaradaha Daalo, diyaaradda Daalo, waayo waaynu kusoo caanamaalay oo waynu maalintii qaxootiga aynu ahayn iyo markaynu dalka soo galnay ilaa maalintaynu istabataagaynay cidda qura ayna guraysay dadkeena ee maanta Somaliland kaa soo gaarsiisay Daalay ahayd. Ha tamar yaraato, hananaga service wanaagsanaado, laakiin waxaan idhi maalin baa iman doontaa aynu u baahan doona baahideeda oo ay khatar tahay oo aan cidina caawinaysa aanay jirin. Marka inaynu ilaalino dowladda oo aynu u xidhno qayb dadkeena diyaaradaheena Daalo, iyagana aynu idhahno hawsh ha wanaajiyaan serviceska, waa lagama maarmaan. Marka waxay la tahay madaxweynuhu wuxuu ka fikerayaa dee malaha haddii meel walbaad xidho waxa weeye sidee dee dalkii wuxuu usoo imanayaan gurmad hadday tahay iyo wax walba. Marka anigu waxaan odhan lahaa kolley inaynu furnaataa waa habboon tahay, inaynu Ethiopia la galno heshiis oo ay heshiiskaasu noqdo mid ku salaysan dadka laga soo qaadayo, maxaan ku dhahdaa, dalalkaa kale ee weliba bahalkii uu aad ugu badan yahay, hadday Yurub tahay iyo hadday America tahay iyo hadday meelaha China tahay iyo dhulkaas aanay, maxaan ku dhahdaa, ka imanaya transitka ku imanayana la joojiyo. Diyaaradduna aynu noqoto diyaaradda waxa danaheena gaarka aynu ku fushanayna, aanay noqon diyaarad rakaa maalin walba soo gelaysa oo Somalilanders xaggaa kusoo xanuunsadana keenaysa Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, mid Xamar ku socda ama Garowe ku socdana keenaysa Hargeysa, oo ay noqoto meel, maxaan ku dhahdaa, runtii khatar ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka inagoon waxba ishiifin ama aan maxaan ku dhahdaa iskoorin, anigu waxaan odhan lahaa inaynu taladu waxay ku jirtaa in laga fekero sidii loo joojin lahaa diyaaradaha caalamka ee transitka dadka jooga ee dhulka laga baalkan xoogga weliba ugu dhacay laga soo qaadayo in la joojiyo. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu inuu arrintaa u tala badsado oo uu ka fekero, kolley danta ummaddu buu ka fekerayaa, ka fekero.
In mudan Cadani, waxaa jirta in siyaasiyiin reer Somaliland ihi ay madaxweynaha Somaliland ku dhaliilayaan joojin la'aanta ilaa alaan aanu go'aan ka qaadanin duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airline. Dabcan waxaad ahayd wasiirkii duulista ee xukuumaddii hore waqtigii ay diyaaradda Ethiopian Airline duulimaadyadeedan ay bilaabaysay in madaarka magaalada Hargeysa ay ka bilaabaysay. Dabcan xukuumaddaad ka mid ahayd, markii dambena wasiirka duulistaad noqotay. Siyaasiyiintu waxay madaxweynaha ku eedeynayaan inuu isagu wakiil ka yahay diyaaraddan oo aanu doonaynin duulimaadyadeeda ay joojiso. Maadaamaad wasiirka duulista hore usoo noqotay, ma ka warhaysaa in madaxweynuhu uu wakiil ka yahay diyaaraddan?
Aan warkaa ma hayo, mana maqal runtii. Waktigan xaadirka aan oo aynu ku jirno sidaynu dalkeena iyo dadkeena u badbaadin lahayna, inaynu waxyaaba yarar oo rakhiisa aynu isugu nimaadno. Wixii las dacaayadee la isku samaynaye mucaaradnimo iyo muxaafidnimo u furan waktigeeda aynu gaadhnaan leeyahay. Maanta waxaynugu wada habboon ummadda Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay inay waxaynu maskaxayno iyo maal iyo muruq iyo, maxaan ku dhahdaa, talaba aynu isugu geyno sidaynu cudurkan coronaviruska dilaaga aynu maxaan ku dhahdaa isaga baabi'in lahayn. Caqligaygana geli mayso anigu waxyaabaha aan maqlayo madaxweynaha u xidhaya inay isku reer yihiin iyo kuwa kale u xidhaya iyo waxyaabahaasu. Dee walaal, anigu ninkaan aqaanina maaha, wax igala suurta galana maaha, waxa maxaan ku dhahdaa aan aaminsanahayna maaha. Marka waxa weeye de waddankana muddaan ka maqnaa. Ninka dee siyaasiga aan sheegayaana dee waa inuu caddayn baa laga rabaayo, hadallada caynkaas inuu caddeeyo oo publicly uu keeno, uu yidhahdo dee caddayn keen ayaa habboon. Laakiin anigu waxaan iyadoon la odhan qofka qalbigiisa iyo niyadiisa la akriyan, waxaan odhan lahaa, Cabdirasaaq, oo ta habboon waxa weeye in madaxweynaha iyo, maxaan ku dhahdaay, iyo ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba laga fekero sida aynu, maxaan ku dhahday, qarankan iyo ummaddan aynu u daryeeli lahayn.
Mudan Cadaani, waxaa jirta in Somaliland waqti xaadirkan uu isbeddel badani ku yimi dhinacii shacabka. Waxaa jira aqoon-yahano reer Somaliland oo ku sugan waddanka Ingiriiska oo haatan u ololeynaya inay mar kale ka shaqeeyaan midnimo dhex marta Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay aas-aaseen urur lagu magacaabo Mar Kale Midnimo, kaasoo ay sheegeen inuu ka shaqaynayo sidii layskugu soo dhoweyn lahaa, mar kalena midnimo looga dhex dhalin lahaa Hargeysa iyo Muqdisho. Sidee baad u aragtaa shacabkii Somaliland maanta in dareen noocaas ay ka shaqaynayaan?
Wallahi waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa nasiib daro. Ragga qaarkood waa rag aan aqaanay, qaarkood wasiiray ahaayeen. Maxamed Baashwaani oo ninaan saaxiib ahayn buu ahaa. Anigu wasiirka warfaafintaan ahaa, isna agaasimaha guud ee waa TV-gii, Cabdirasaaq, Star ayuu ahaa markaas. Anigu waxaan u arkaa arrin nasiib darro ah ummadda Jamhuuriyadda Somaliland masiirkooda ku saabsan isu lasoo noqoshada xornimadoodii 60-kii. Walaal, way horey u gaadheen, majorityna way ku gaadheen arrintaas. Waxaan u arkaa, Cabdirasaaq, oo Berbera miyo barafkadii mise sacabkaa miya tima ka soo bixi? Waxa weeye, waxa jawaabtu waa maya. Dee Berbere barafna ka di'i maayo haddaan adduunku de isagu isbedele mooyaane, oo duni yani dee waxa cimilooyin kale aynaan garanayn soo baxaan mooyaane, sacabkaasna dee ka soo tima ka soo bixi maayaan. Midnimo Soomaaliya oo dhacaysaana ummadda Somaliland ma jirayso. Ragga caynkaa aad ka hadlaysaana waxaan u arkaa un kama duwana kuwii hore Xamar tegayey iyo kuwa maanta jooga. Ilaa maalintii dalka lagu soo noqday ilaa maanta Somalilanders baa Xamar joogay, Somalilanders baa lahaa Soomaaliya midnimadeedaanu aaminsannahay. Wax alle wax ka suurtagelay ma jirin, kamana suurtagelayaan, kamana suurtageli doonto. Hadday 100 sannadood qaadanaysa iyo hadday 1000 sannadood qaadanaysana, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa arrinay ku adag tahay midnimadoodu. Wixii 60-kii midnimada kaga lumay, Cabdirasaaqow, oo maanta ay ka soo kabteen, wax u dhow ay dib ugu noqonayaanna waxay jirta maaha. Marka anugu waxaan u arkaa waa wax waa dad ismaaweelinayo un mooyaane iyo dana gaara le mooyaane, wax alla waxay arrinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, jooga oo saameyna oo runtii ay ku leedahay ma ay jirto.
Sidoo kale, mudan Cadaan, waxaa jirta in salaadiintii Somaliland ay waktigan is abaabulayaan oo ay doonayaan inay qayb ka noqdaan wadahadalkii ay furtay dowladdii aad ka tirsanaan jirtay, Axmed Siilaanyo, ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Dooda salaadiinta see kula muuqata?
Wallahi runta marka loo hadlo, Cabdirasaaq, waxa weeye salaadiintu iyo cuqaasha iyo odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, suldaankii ugu horreeya galaa, maxaan ku dhahdaa, SNM wuxuu ahaa suldaankii Suldaan Maxamed, boqorkii suldaankii Carab buu ahaa, oo runtii nin dee aad iyo aad qiimo u lahaa, Ilahay naxariista jannaha siiye. Salaadiintu iyo odayaasha iyo cuqaashu mar walba masiirka Jamhuuriyadda Somaliland qayb bay ku lahaayeen, kuna leeyihiin. Mar walba maanta waxa lagu soo waynanu kusoo caanamaalay oo taladooda iyo hadday guurti tahay iyo hadday odayaasha tahay, maanta waxaynu kusoo gaadhnay nabadda aynu haysaniyo waxaasoo dhan qayb bay ka yihiin. Laakiin waxa weeye, wuxuu yidhi geelu hadduu sir xagga hore habeedda ku leeyahayna waa caadadiisii may ahayd, hadduu sifraa xagga dambe ku leeyahayna waa caadadiisii, hadduu xagga hore ku leeyahayna waa gadu la soo baxay. Waxa weeye salaadiin ama madax dhaqameed dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo ilmaday masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka horeeyaan oo horboodaan iyagu, adeer, mid loo fadhiya maaha, mid la aqbali karana maaha, mid la qaadanayana maaha. Ta la qaadanayo ama laga filaya ama laga doonaya waxa weeye salaadiinta iyo boqorrada iyo cuqaasha in wixii masiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel ay joogaanba, iyo culamaadudiinka iyo baaci mushtarka iyo mid walba, wixii tala ay hayaan inay dowladda u geeyaan oo si qarsoodii ay yidhahdaan: "Waxaanaanu kugu biirinayna, waxaanaanu kugu kordhinaynaa."
Waxaanaad wadaan halkan iyo halkan ay ka qaladantee, sidan iyo sidan u saxa, waa mid waajibkooda ah ay tahayna inay ka qayb galaan. Laakiin aniga halkan usoo fadhiisanayo, aniga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, anigoo suldaana oo hebel hebel oo dabadeedna yani ku hadlaya magacii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u adeegman, aniga arrin ila saxa maaha, arrin ila khaldan weeye, arrin dhaqankeenii iyo sidaynu ku soo caanamaaleyna ka duwan weeye. Marka waxa weeye inay sidoodii ku noqdaan oo ay nusdabeedkii dowladda noqdaan oo ay noqdaan nusdabeedkii qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, kiisa yar iyo kiisa weyn iyo kiisa dhexe iyo kiisa weynba, oo ay noqdaan raggii talada intay soo ururiyaan dowladda kula talinayay. Qodobka laga rabaa waa maxay dowladda iyana? Dowladda iyadana qodobka laga rabaa waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa inay ka qaybgeliyaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sectorskeeda kala jaadka, hadday madax dhaqameed yihiin, hadday culamaa diin yihiin, hadday yihiin, maxaan ku dhahdaye, waxgaradkii hadday yihiin, haddii ay yihiin walaal baac mushtarkii haddii ay yihiin, inay ka qaybgeliyaan meelaha ay arrimuhu marayaan iyo waxa ay doonayaan, halka ay u socdaan hadalladu iyo halka ay marayaan. Eeg, hadallada Maxamed Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu u furay danta Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirtay, inaynaan meel ku xidhnayn, aanu container ku xidhnaane, inaynu arrimaheena iyo danaheena iyo arrimaheena aynu adduunyada u faafino. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga forumska adduunka, hadday UN ta tahay iyo hadday Downing Street tahay oo London ah iyo hadday White House-ka tahay iyo hadday OAU da tahay iyo hadday Addis Ababa tahay iyo meel walba, inaynu Jamhuuriyadda Somaliland qadiyadeeda laga maqlo oo laga fikiro. Marka waxaan ku talinayaa inuu kala tashado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ummadda inteeda kale meesha ay u socoso. Madax dhaqameedkuna kama duwana inta kale, masiirka ummadda waxbay ku leeyihiin. Ay intay dib u joogsadaan geedkii loo ay fadhihi jireen dib u fadhiistaan oo loogu yimaado, tale la weydiiyo, taladana si sharaf leh oo miisaan iyo maamuus ku jiro ay u bixiyan. Ku daraya Cabdirasaaq, waxaa habboon haddii hadallada Soomaaliya la gelayo oo hadalka la isku haya waxa weeye hadallada Soomaaliya ma la gelaya iyo la gelayo. Anigu waxaan ku talin lahaa maanta waqtigan xaadirka aynu joogno inaynu dib u eegno wixii aanu kasoo marnay, aanu kasoo dheefnay hadalladii hore. Wax badan kasoo dheefnay. Horta waxaan odhan lahaa hadallada waa in la hakiyaa sida waqtigan xaadirka. Waxa aynu waqtigan xaadirka waa saddex arrimoodba waa in loo hakiyaa hadallada. Waa in loo hakiyaa coronaviruska, inaynu awooddeena iyo taladeena aynu isugu geyno sidaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uga badbaadin lahaan. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya maanta waxaa ka dowlad doorashadeedii wax yar ka dhiman yahay ayaa ka dhisan oo campaign ku jirta. Wax alla wax ka soo go'i kara oo midhale oo natiija oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland masiirkeeda isutaagga goonidooda ay isu taagayaan uga soo kordhaya dowladdan maanta joogta ma jirto. Marka inaynu sugno dowladda cusub ee iman doonta Soomaaliya, waktiga ay iman doonto, hadday kuwan yihiin iyo kuwa kale, marka aynu la dhilgarayno, maxaan ku dhahdaa, arrintaas haddii laga wada hadlayo. Qodobka saddexaad, inaan hadallada dib loo furin ilaa laga heshiiyo dowladda Soomaaliya, ama tan ha noqoto ama ta dambe soo noqonaysa ha noqoto, ilaa ay oofiyaan heshiisyadii la galay ee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo madaxweynayaashii Soomaaliya ay wada galeen ee hadalladii hore ka soo baxay. Oo maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah heshiiskii ahaa, maxaan ku dhahdaa, hawada. Waxaa ka mid ahaa heshiiskii ahaa inaan la faragelin wax alla wixii bini aadanimada ku saabsan, oo haddii maanta aynu dawooyin doonayno oo aynu, maxaan ku dhahay, ama raashin aynu doonayno, aanay dowladda Soomaaliya odhan annaga hana la soo mariyo, Somaliland yaa la marin. Waa arrin dee bini aadamnimada ku saabsan iyo nolosha bini aadanka. Inaan arrinta ku saabsan horumarka inaan la faragelin, hadday midda ka Berbera tahay iyo hadday mid arrin kale tahay, aan la faragelin wax alla wixii hore ku fusaa. Marka ilaa ay oofiyaan heshiisyadaa hore oo ay aqbalaan oo ay noqdaan, maxaan ku dhahdaa, niman lagu aamini kara hadal heshiisyada ay gelayaan. Anugu garan maayo sababta looga hadlayo, maxaan ku dhahaa, looga hadlayo ama, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku dhahdaa, gelaya. Abi laftiisu, Axmed Abi oo isaga laftiisu waa nin doorashada maxaan ku dhahaa ku jira oo Nobel Peace Prizekii uu helay doonaya inuu qaybo kale oo Africa iyo Eritrean uu ku daro ta Soomaaliya. Horta waxaa habboon inuu ogaado oo uu derso arrinta Soomaaliya iyo Somaliland siday u qoto dheer tahay, waxa la isku hayo, waxa soo dhex maray, maxaan ku dhaha, xasuuqa soo dhex maray, inaanay arrin sahlayn oo Qof inta laga soo qaado, maxaan ku dhahdaye, Maxamed Cabdillahi Farmaajo Addis Ababa Xamar la keenayo. Hadday sidaa u sahlan tahay, maxaa Etoobiya loo soo maraya? Ma Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlaan oo la yidhaha kaalay? Marka waxaan qabaa inaynu arrimaha ka wada hadalla mooyaane oo arrimahaas ay jiraan maanta maba furnaba wax loo wada hadlaa oo arrinta hadalkan iyo salaadiintu ay hadal hayaan iyo hawlahan waktiganu waktigeediina maaha, kumana habboona. Runtiina waa waxa weeye waa qaran dumis weeye wixii waxaan wadwadaaba waqtigan xaadirka aanu u talabadsano.
Waa tahay, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, anoo aad kaaga mahad naqaya waqtigaaga aad noo hurtay. Muddo 2 sannadood iyo bar ka hora waxaad si weyn ugu ololeynaysay in madaxweynaha Somaliland loo doorto musharaxii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Muddadaa kadib sideebaad u aragtaa hogaaminta Muuse Bixi haatan uu gacanta uga hayo Somaliland ee uu ku hagayo?
Cabdirasaaqo, waxa weeye, yes, waa runtaa, waanu ololeeyey, waa madaxweynahaygii. Waxa weeye waxaan u arkaa wax badanna inuu saxi ku yahay, waxna ay u baahan yihiin toostoosin. Qof Ilaahay abuurto, calayhi salaam, rasuulkeenii baa toostoosinta u baahnaayo ama ayada kusoo degi jiray ama asxaabtu la talin jirtay. Wixii toostoosinana waa mid aan gaar ugala hadlay isaga oo aan leeyahay halkaasay haddaan wax ii muuqdaan u baahan in madaxweyne la toosiyo. Laakiin waxaan u baahan jeclahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq, oo meel kasta ay joogtana aan kula talin lahaa: maanta wakti adag baynu ku jirnaa. Waxaynu ku jirnaa wakti aad iyo aad adduunyadu ay u adag tahay. Maanta waxaynu ku jirnaa wakti ay tahay inaynu nafteena iyo dalkeena iyo dadkeena badbaadino. Maanta waxay tahay wakti aan laga sugin talada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qura iyo baarlamanka iyo guurtida, ee ay maanta qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland jooga, hadday gabarh tahay iyo hadday wiil tahay, hadday nin baaci mushtara tahay iyo hadday sheekh tahay, hadday weriye tahay iyo hadday meel kale tahay, qayb weyn baa ka qaadataan wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Naasir iyo Hadhwanaag News, oo in Axmed Naasir in badan baan aqaanaa noloshayda, markuu dhisaya baan ogaa. Ilaahay tabantaabiyo, wax badan buu qabtaa. Rag waxa weeye dadka qaar baa yidhaahdaa waa xag jir, laakiin anu waxaan qabaa waxa weeye weriye xag jir male, wixii uu arka unbuu sheegaa. Weriyuhu wuxuu ka mid yahay dadka wax toosiya ayuu ka mid yahay. Waxaan jeclahay maanta inaynu isku wada tiirsanaano, inaynu isku, maxaan ku dhahdaa, hadday toosin tahay sidaynu isu toosin lahayn aynu ka wada fikirno, qarankeena iyo dalkeena aynu bilaabno.
Cismaan, haddii aan kaa dhex galo, meelahaas leedahay madaxweynaha laga toosiyo maxaa ka mid ah?
Wallahi waxaan jeclaan lahaa inaan arrimahaa si gaara ugala hadlo, Cabdirasaaqow. Qodobka waxaan jeclaan lahaa inay arrintan doorashada soo dhammaato oo lasoo afjaro. Taa ka waran, Cabdirasaaq? Wixii kale si gaara ayaan uga wada hadlaynaa, laakiin qodobka doorashadu way inagu raftay. Dadkeena iyo dalkeenu ma geyno, ummaddeenu ma geydo. Waxaa inaynu maanta qaran inaynu commission isku hayno 2 sannadood iyo saa'id. Waxaan odhan lahaa arrintaas hadday baarlament iyo hadday guurti tahay iyo hadday madaxweyne tahay, arrintaas wayna soo afjarantaa ummaddu.
Cismaan, ma kula tahay in arrimaha doorashooyinka afka ku dhufatay inay ka mid yihiin waxyaalaha ka qaldan in madaxweynaha ee u baahan in lagala taliyo?
Cabdirasaaqow, inay arrintaas soo afjarantaa ayaan jeclahay. Saan hore kugu sheegay, bini aadan baynu walaalnahay. Qof Ilaahay abuurtay oo aan wax ka khaldami karin ma jirto, laakiin waxaynu dad ku nahay iyo bini aadan ku nahay markaynu xaaladdeeni iyo waxayna, Cabdirasaaqow, dalkii baa joogta, waad ogtahay xaaladdeenu halkay marayso. Haddaynu waxa aynu gelinayno intaynu gelino mucaaradnimada iyo ishaysaynta Somaliland, waan leeyahay mucaaradnimadu hadda waa sax baan leeyahay, qalad maaha, laakiin energyga aynu gelino haddaynu in yar dhinaca kala gelin lahayn, iyadana aynu gelino, wax badan baynu qabsan karnaa. Marka waxaan leeyahay doorashadu waa inay soo afkoodaa. Wixii tala ana saan kuu sheegay madaxweynaha gaar baan u siiyaa. Taladana waynu wada baahanay, isagoo qura maahee, baarlamankeena u baahan oo guurtidaa u baahan oo culummada u baahan oo baaci mushtarkeena u baahan, oo maanta inaynu isu gurmano weeye. Oo maanta dalkii dunida waa inaan.
In ummadda dadka baayaca mushtarkii inay ummad hoos u eegaan weeye oo sicir bararka laga ilaaliyo. Oo waxa weeye
Waxaan jeclahay ugu dambeyn inaan su-aashii ugu dambeysay ku Cismaan, waxaan jeclahay inaan su-aashii ugu dambeysay ku weydiiyo in mustaqbalkaaga siyaasadeed. Adigu waxaa jirta inaad ka mid ahayd xisbiga Kulmiye, muddo badan usoo ololeysay madaxweynaha haatan talada haya, balse aad ka mid noqon weyday xukuumaddii uu soo dhisay. Mustaqbalkaaga siyaasadeed maxaad ka leedahay?
Anigu waan Kulmiyaan ahay, horena waan u sheegay musharax inaan ahay after Muuse dabadi, inaan musharax xisbiga Kulmiye ka ahay ayaan hore u sheegay, iyadoo dee suurtageli kari weyda mooyaane. Laakiin waxaan isleeyahay xisbiyahan baad ahayd. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa meel aan, maxaan ku dhahdaa, runtii hadiya habeen maskaxdeeda iyo niyaddeeda meel walba ku jirta, sida ummadda reer Somaliland oo dhan mid walba, gabadh walba iyo nin walba ay ugu jirto. Waxaan leeyahay waxaanu isku hayno waxaa ka weyn waxa inaga dhexeeya ayaa inaga dhexeeya, ilaa Laas Qoray ilaa Saylac, maxaan ku dhahdaa, ka jooga ilaa Lawyacado ilaa Laas Qoray. Marka waxaan leeyahay baayac mushtarka waxaa looga baahan yahay maanta inay ummadda hoos u eegaan, inay ummadooda sicir bararka ka ilaaliyaan. Waxaa looga baahan yahay maanta sekada inay aadsadaan kii waxaya oo reer walba maanta socodkii waa kaa yaraaday aan la isu baxayn, kii xoogay lacaga isku tuhunsani xaafadooda dadka danyarta ah ee ku jirta ee wahayo uu gadbadda bariiska ah iyo tadqiiqda ah iyo tasaliidda uu intuu soo iibiyo fi aakhira buu ka helayahay, uu u gudbiyo si aanay dadkaas oo aanay suuqii mar walba aanay wax ugu iman. Marka waxaan leeyahay aniga halkaygu halkiibuu taagan yahay, laakiin maanta wax walba walaal siyaasad waxaa ka horeysa iyo qof Cadaani hama noqdo ama madaxweyne Muuse ha noqdo ama qof kale ha noqdee, Cabdirasaaq oo maanta cid walba waxaa ka horeysa sidii aynu isugu gurman lahayn ee aynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu u taageeri lahayn oo Ilaahay inagoo la kaashanayna subxaanahu caza wajille, isagoo inagoo la kaashanayna Ilaahay aynu cudurka aynu uga badbaadinayo. Ummadeennana waxaan uga baryayaa meel kastay joogaan inuu Ilaahay ka badbaadiyo, idinkana uu idinka badbaadiyo meel kasta aad joogtaan. Maxaan ku dhahdaa, cudurka inaga badbaadiyo dhammaanteen iyo dadka islaamka oo dhan walaalo.
Aad iyo aad baan mahadsantahay. Okay wishir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siduu waqtigiisa noogu soo horay. Waad mahadsan tahay.
Allah yacisaka Cabdirasaaq, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa adiga iyo Hadhwanaagba iyo mulkiilaheedaba Axmed Naasir. Mahadsantihiin.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradaha duulista iyo hawada iyo sidoo kale warfaafinta ee xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo khadka taleefonka iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waraysigan waxaa qaadaya anigoo Cabdirasaaq Goodnuur oo ku sugan magaalada Kambaale ee waddanka Uganda. Dhammaanba daawadayaal waxaanu idinkaga tegaynaa waraysigan.